War degdeg ah: Booliiska waddanka Kenya ayaa hadda gacanta ku dhigay, sida ay sheegeen, ninkii lagu tuhunsanaa inuu ka dambeeyay dilka saddexda gabdhood. Waa hooyo iyo gabadheedii iyo gabadha habaryar u ahayd oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Nairobi. Booliiska ayaa sheegeen in ninkaasi oo magaciisa ahaa sharciga ugu qornaa Haashim Maxamuud Dhaqane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay oo walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta.
Naagta adoomeyda aheyd ilmaha inta wadnay meel u wadnay mujeedaa gabadhii Soomaalida aheyd dhiigeeda gurigii nina inta qof inaaga la keensaday gurigii la jabsaday wixii yaalay guriga la aruursaday, albaabka saan la yeelay, dahabka neero lahayd, lacag, laptop, balaayo, wixii dhan, alaabtii, wixii oo dhan aa la wada aruursaday. Guryaha wixii yaalaa la aruursaday, booliisaa lagu maqan yahay dhiigga mujeeda.
Midaan raba inaan dhaha marka waxa weeye, islaantii maanta wixii ka bilaabata shaqaale guriga keenta, ninka islaantaas qaba si degdega waa inuu hawl uga qabto. Shaqaale dambe iyo islaan guri la keenahaya ninkii lagu arko oo nin madowga guriga lagu arko oo naagaha shaqaalooyinkaayoo laga keenay bahalkii la odhan jiray afka meelihii qaxootiga degiirankii dadka cuni jiray iyo kuwa dhiigga miirta iyo kuwa bahalkii la odhan jiray kakuma iyo bahal nimankii kuwa islaamaha xiiran oo madow oo baraa Nairobi tegay anigu aan ku arkay. Wallaahi bilaahi, islaantii ninkii maanta islaan keena oo shaqaale wax alla waxaan sheegaya hadda anigu garan maayo. Wallaahi anaa dhan baa khalkhalsan. Sawirka la ii soo diray iyo fideogaan hadda hayo, wixii maanta ka dambeeya islaan shaqaalaa guriga islaantii lagu arko, ninkaa islaantaas ama naa kale ha guursado ama shaqo degdega ha laga qabto.
Haye.
Waxaanu wax la arki kara maahan. Islaamaha Soomaaliyeed inta badan oo Kenya ku nool, anigu Kenya waa joogi jiray, islaamaha dugsiga shaqaalaha geeya, bahalkii la odhan jiray maxaa la yidhaahdaa, daahyaday xiraysaa, gurigii bay hurudaa, wax yac dhahahaya male, gabadhu halkaasay seexanaysaa, shaqo qaban mayso, activity samayn. Waxay leedahay anti peleka mzee, peleka chakula, peleka kijana dugsi, valisha iyo nguo badilisha. Gabdhuhu arrinkaas xaaladdu meel serious hay maraysaa. Haddaad wax maqlaysaan oo Ilaahay ka baqaysaan oo dumar wax maqlahaya tihiin oo ragga laftoodu waa ku jiraa, war gurigaaga shaqaalaha keeni. Islaantu hadday shaqaysanayso ayaday u taallaa, hadday dharka dhaqanaysa ayaday u taallaa, hadday shaaha ka damayso, you don't care. Islaantii aan ku aragno guriga shaqaale jooga oo carruurta yararka ee masaakiinta oo mayeeraanka nimanku xoogahayaan oo hadday rabaan ceejinahayaan oo hadday rabaan bahalkii ninka hadda kaamaru ku xirta waa mahadsan yahay runtii. Kaamaradaasi kuwaan kaamaraba haysan ba waryaa waxba haysan. Imise carruur baan balaayo ku dhacdoon, qaar la kufsada oo qaar laga warqabin oo bahalkii la odhan jiray mashaakil fara badan ay ummaddan ku dhacdo. Waxaan leeyahay islaantii ku tiraahda shaqaalo keen, si degdega haddaad shaqo uga qaban weydo waa adiga Rabbiga. Hadday rabto waxa u gad bahasha mishiinka lagu dhaqo ee dharka u soo gad. Bahalkii la odhan jiray adigu haddaad rabto u dhaq dharka, waxaad ku tiraahdaa ilmahayga iyo gurigayga wallaahi bilaahi haddaan ku arka naag shaqaalaa aniga adigu inaana isqabsanayn. Waa ninkii raga oo Ilaahay ka baqahaya oo carruurtiisa u danaynahaya oo magac xumo ka baxaya oo ka baqaya, maxaan ku idhaahdaa, waxaa hadda ninkii ilmahaa dhalay social media lagu faafinayo la ii soo diray hadduu arko muxuu isleeyahy? Muxuu caawa muxuu ku seexanaya? Waa wax qaracana weeye, waa wax laga yaabo waaye, waa wax dhibaataa weeye. Waxaa marka fariintaan diraya waxa weeye, gabdhaha Kenya joogo waa isnaqaanaa, Ilaahay ka yaaba, shaqaysta. Cadow baa dadkan jooga, dadkaanu diin ma haystaan, naxariisu ma jirto. Islaan walbaad seexsanaysaan, gurigay kula tirtiraysaa, odagaaga qolkiisay hurudaa, dharkay ka beddelaysaa, jabaatigay kuu dubaysaa, hadday sun ku darto ma ogid. Islaamaha nimanka waa inay shaqo ka qabtaan. Waa wallaahi bilaahi ninkii aan ka qaban waayana doqon wey. Waxaanu waa wax la sahashaday. Kenya oo dhan bay haysataa, Nairobi ba ha u badnaatee. Waxaanu wax caama weeye. Carruurtii yaryarayd iyo maamooyinkii iyo guryihii oo dhanba waxaa la wareegay islaamo gaaggaaban oo xiiran oo koox kooxa oo guruub guruuba oo wasaqda oo se yihiin iyo wax alla qaar baa xanuunno wada, qaar baa bahalkii loo odhan aidis qaba, qaar baa bahalkii loo odhan jiray carruurta tallaalahaya. Kuway la seexisaa waryaa, kuway waxay leedahay iyo ni sister yako haina neno hoyo Nilalisha msichana yangu mdogo. Haya, safkay gelinaysa gabadheedii. Waxay qabto, ma TB bay qabtaa, ma xadurada faafay qabtaa, ma bahalkii la odhan jiray, wax alla waxay qabto ma taqaan. Waa la seexanaysaa qolka ugu fadhiga ninkula qolka, yacni main qolkaagii adiga oo qurfatu noomka yay saddex iyo afar inta laabta gashato bay la seexanaysaa. Ninkiina waa joogaa. Waxaa lagu leeyahay bana tulikuwa toka zamani bana, mwaka 2, 3, 4 sano, 5 sano, yani kama msichana yetu bay ku leedahay. La kama msichana yetu maahana naagta adiga mataqaanida dadkaane ilmahan iyo caruurtan iyo waxaan iyo ka kala xafido maya. War Ilaahay ka yaaba oo mas-uuliyaddan qaata oo islaamahan shaqaalaha oo intaasoo dhan oo ka hadlahayo. Waxay ahayd mar hore, mar hore, mar hore, mar hore inaan wax iska weydiinay ahayd. Waa waxaan la daahnay markii nala arko oo mas-uuliyad darrada la arko oo wadaadadu inta badan laftoodu guryahan laga hadli mahayo. Khudbooyinkan masaajidaha waa in masaa'isha lagu soo qaato oo guryaha balaayada is haysata lagu soo qaato oo arrimaha waxa weeye carruurtan iska yaacaysa iyo kuwan qurbaha laga keenay iyo kuwan balaayada waxaasoo dhan in laga hadlo oo dadka la baraarujiyo.
Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro ha dhayalsanin, waayo waxa uu badbaado u noqon karaa dumar badan oo Soomaaliyeed oo guryahooda jooga, qaarkood raggooda ay ka maqan yihiin, laakiin aaminaad weyn ku qaba haweenka ajaaniibta ah ee guryaha uga shaqeeya. Falkan wuxuu ka dhacayaa Kenya, gaar ahaan Nairobi. Muuqaaladan oo na soo gaaray ayaa muujinaya arrin ay tahay runtii in looga digo haweenka iyo sida ay dhagarta uga dhex maleegayaan dumarka shaqaalaha ka ah guryihii mushaarka ay ka qaadanayeen. Bal fiiri waxa qabsan doona haweeney Soomaali ah oo daacad iska ah oo aaminsan qofka u shaqeynaya, balse iyadu ay u ballaminayso nin waxa uu wato aan qiyaasi waayey, laakiin u qaab eg burus. Gabadhan sida uu uga qaylisiinayana runtii ama halista uu gelinayana aan ilaa iyo hadda la kala cadaynin in ay nafta ku jirto iyo inay dhimatay, sababtoo ah meel gudaha ah ayay la galayaan haweeneyda iyo sidoo kale ninka imaan doona. Muuqaalka ayaad ku arkaysaa sida xaalad iska taagan tahay. Gambaleelka ayaa soo yeeray, gabadha ayaa aadaysa, albaabka ayay ka furaysaa. Qoftaas ayaa u baahanaha ayuu leeyahay. Naagtii waatan way soo socotaa, gadaalay u laabanaysaa in loo imaaday markay ogaatay. Gabadhii Soomaalida albaabka way kasoo baxday, way iska socotaa, ama ninkii weli meeshu ku dhakan yahay. Waa laguu joogaa, qof aan ogeyn ayay iska dhigay oo ah in qof uu u yimid ayna ma aragtay soo baxayso. Laakiin waa maqlayseen markii albaabka lasoo garaacay ka hor, aadna arkayseen in haweeneydu ay qof sii baxaya iska dhigaysay. Waatana haddana iyadoo soo socota jikaday aadayay. Qolkaas waxaa lagu sheegay jiko inuu yahay. Haddana waa kana, haddana dhinac kale u gudbaysaa. Haweeneydii Soomaalida waa iska socotaa. Waatana tiyaa soo baxday, imaaday albaabka, ninkii ka furtay, waa isla hadleen sida ujeedid. Ka furtay, waa isla hadleen. Gabadhi Soomaalida kusoo baxaysa marka, maxaa soconaya leedahay, albaabkiyaa ka furtay, qofkaana alaab ii keena camal. Waa kana loola soo bax marka socaa la leeyahay ninka. Gabadha kale wax kuma sameynayo. Marka dambe waxay soo qaadaysaa maro, maro weynay soo qaaday. Marka maradaa maxay ku sameynaya? Gabadha maa la saari rabaa, ma jugay ku dhufteen ay uga xiraayaan, ma dhex gashteen, ilaa hadda ma kala cadda. Arrintaa markaa laga feejignaado, hala gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee
War degdeg ah: booliiska waddanka Kenya ayaa hadda gacanta ku dhigay, sida ay sheegeen, ninkii lagu tuhunsanaa inuu ka dambeeyey dilka saddexda gabdhood, waa hooyo iyo gabadheedii iyo gabadha habareer u ahayd, oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Nairobi. Booliiska ayaa sheegeen in ninkaasi oo magaciisa ahaa sharciga oogu qornaa Haashim Maxamuud Dhaqane in ay gacanta ku dhigeen oo islamarkaana hadda Lagu hayo goobta dambi baarista, wixii kasoo baxo macluumaadna ay dadka la wadaagi doonaan. Sida lagu sheegay warbixinta, ninka la qabtay ayaa watay magacaasi Haashim Maxamuud Dhaqane miya mise Haashim Dhaqane Maxamuud ayuu ninkaasi wataa. Marka warkaasina waxa uu kasoo baxay laamaha amniga ee waddanka, waana war la xaqiijiyey. Ninka ma asagu noqon doonaa, ma qof magaca laga koobiyey buu noqon doonaa, ma qof la magac buu noqon doonaa, taasi waa baab kale. Laakiin laamaha amniga booliistu waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ninkii ka dambeeyey dilkii saddexdii hablood. Asalaamu calaykum.